Ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isagoon u muuqdee. Ahay ah, ahay ah. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastood joogtaanba waa marka la tay islaw Daahir, islaw socdaal, islaw abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh iyo aakhiro oo Ilaahay jannadiisii waa awoodiisa badan nagu siiyo insha Allahu tacaala, waalidiinteenna u naxariisto. Intaa dabadeed barnaamijkayga caawa waxaan ku beegsanayaa ama aan doonayaa bal inaan ku cabiro waxaa baryahan dhagaheena kusoo dhacaya dulmi badan oo xukuumadda Soomaaliyeed laga sheeganayo ama la kala sheeganayo, ama maxkamad ha noqoto ama xukuumadda sare ha noqoto ama ha noqoto haddii lay kura dad cabanayo oo Soomaaliyeed oo qaanuun xumo, dad badan oo Soomaaliyeed oo qaanuunka ka cabanaya. Shalay waxaynu arkaynay shaksi Soomaaliyeed oo beesha Jareer Weyn ah oo gadaashiisa ay dhooban tahay carruur badan oo aada u ooyaya oo leh waxaa nagula beegsanayaa inaan naho Jareer, taas ayaana gumaad nogula geystaa iyo qursi. Markhaati baan kacayaa inuu qursigu jiro, waana dhibaato in laga baxa ay tahay oo Soomaaliya o dhan oo xukuumadda ma qusayso, laakiin waxaa nagula baabi'inayaa oo lagu xiray aabbaheen in aan nahay beesha Jareer ayuu lahaa ninkaasi, wuuna ooyey. Waa cimri ilaa iyo 55 meelahaas, qiyaas ahaan 55, 56 meelahaas ilaag. Carruur aad u fara badan oo yar yar, dhexdhexaad iyo waaweyn iyo waxaa dhinacyadii maaragtay ah dhinac walbay ka taagnaayeen, weliba qaybta dambey ka taagnaayeen. Waxayna ahayd wax laga naxo oo laga ooyo oo dadku ay ka ooyaan. Ma garan ma xukuumadda dhexa wuxuu ka cabanayaa mise waa Koonfur Galbeed, kalama caddayn. $120,000 in loo haysto aabahood ayuu ka hadlayay. Aad baad umahadsantay Yaqub, walaal, aad baan ku salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo askar iyo muxuu ahaa dadka sharafta le ee halkan ku jira oo dhan inta hadda ay indhahaygu hayaan. Shacabka oo dhan maaha waxaa cabanayaahi ee iyagaa kala cabanaya, shacabkii dhexdoodii bay leeyihiin way idulmeen. Waxaa kalootan arkayay nin aan isiri tolow inuu yahay Duduble ama cayr, in badan Xamar joogay, muddo Xamar joogay, iyo inuu Murursada yahan kala garan waayo, oo isaguna leh waxaa markaan mid qabiilka idiin sheegayay sababta waxay tahay si aad u garataan oo dee Soomaalidu waa luqadda keliya oo dadkii Soomaalida ay wax ku qabi karaan taas noqotay. Baaska nabad iyo nolol ugu dhaqaaqay mayo shar ma arkay aad iyo aad. Waxaan doonayaa marka oo isaguna ka sheekeynaya dhul gabar xildhibaanadii ay ka boobayso oo maxkamad u xukumeen, oo weliba nin afyaqaan ah, nin hadalka sida loo yidhaahda yaqaana. Waxaa kaleetoon ognahay maxkamaddii xukuntay raggii la yidhi waxay kufsadeen carruur ee magaalada Baydhabo, oo mucjisaadka adduunka aan u bixiyey, mucjisaadka adduunka matanaa ka dambe, mucjisaadka adduunka, mucjisaadka adduunku matanuu ku dambeeyey, mucjisaadka adduunku matanuu ku dambeeyey. Rag waaweyn oo carruur kufsanaya iyo xukunkii ka dhashay iyo cabasho ka daba timid oo iyaduna ay shacab cabanayaan oo ay leeyihiin looma marin xeerkii loo mari lahaa. Waxaa kaleeto aad ogtihiin inaan barnaamijkan soo galay, inaan soo galo waxaa keenay waxyaabo badan oo iskaabaya oo meesha jooga oo ay tahay maadaama aan nahay afkii ummaddan. Dadkeenna muxuu ahaa iska hadal looma hadlo, iska hadal. Mar dhaweedaan waxaan ka hadlayay, mar dhaweedaan waxaan la yaabaray, waxaan lahaa ari, anigu aan lahaa ari iyo geel iyo lo aan lahaa baa meel meeshaan igu xereysnaayo. Mayane anigu lo baan lahaa, nin baa ari lahaayoo jaarkayga ahaa, nin kaloo agteydana dameeraa u xereysnaa. Dhawaq baa isu baxay, dhawaq halkaasaad kala soo baxi kartaan hadalka ilaan sarbeebta de aniga ii diiday naftirkeyga arsocaalna wax walba daaha ka qaado kuma qasbana moogta.
Meelaha qaarkood waa inuu idinkala mid ahaadaa, walow anigu aan idhi sarbeebi waa xigmad fulay, haddana haddaan idinla qaybsado qof baqaya unbaa dee wax sarsarbeeba, laakiin anigu naftirkeygu haddaan maalin fulay noqdo maxaa diiday? Wuxuu yidhi marka iska hadal looma hadlo, waxaan dhici karayn laba shay. Marka taas waxaan ka soo qaaday nin baynu laba jaar baan lahaa. Jaarkayga midigta iga xigaahay, midigta iga xiga dameera u xeraysnay, kuwa bidixda iga xigana ari baa u xeraysnaa, anigana lo'aa ii xeraysnayd. Lo'daydii baa dhawaq bilowday. Doorashadu waa tan soo dhow, way ku dhufatay un xildhibaan. Markaasaan yaa xildhibaan waata isu cayday sane, war waa balaayo, war maalinta lo ay lo abaaba tahay, xaggeed xildhibaan balaayo ku qaatay. Wax walbaa dee inay doonaya inay Soomaali xildhibaannimo ku hogaayeen oo halkii laga maamulayay galaan. Kii igu dheganaayay ariga ahaa, ariga lahaa unbaaba iga daraaba de, waa kuwa isla qabsaday xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan. Saniyaa war same, maxaa arigaaga ka yeelaya? Markaasuu aan isla fiirina balukaadi hadda saadhigtaan wada dhigan xildhibaan, xildhibaan, oo way isla wada doonayaan weliba. War anigoo ari, anigoo lo'daydii la yaabanaa oo xildhibaan leh, oo ninkii jaarkeenna ahaa isla yaabayo arigiisa uu xildhibaan leeyahay, baan midigta eegnay, see kii dameeraha u xaraysnayeen baa naga sii daranba xildhibaan, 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 waaba kusoo gabagasaana oogayo ba waryaaye waad ereedhe. Oo haddii lo'deydii iyo arigaagii iyo dameerihii ninkaan lahaa intuba ay xildhibaankii doonayaan, wadeer xayawaankii baana doonaya inayna dhaqaane, xayawaankii dhaqdana la yiri ayaa inagii ina dhaqaye. Waa maxay dalkaanu? Maxaa laga dabacsan yahay? Dadnimada Soomaaliya si xaggay ku dambayn? Waxaa xildhibaannimada doonaya markaad aragtaan qosol baa naftaa kaa baxaysa. Wallahi waa saddex halkaa uman kusii daynaya, ayaana sii badine. Waxaan uu ka wadaa, war waxaan nahay dadka afkiisii, dadka cadaaladiisii, cadaaladda laydiin sheegaya dadka ku dhex jirtaa, madaxdu shacabkay ka dhex yimaadaan, sida anagu aanu naalay u oolayaan. Waxay aan anagu wax u dhiibanaan haddaan dhahno xayawaanku ha nahago, iyagaa nahagaya, waana isla baaba'aynaa, ilaan xayawaannama hagi kara eh. Haddaan xayawaanka howl u dirsanno, yah xayawaanku haydan dhiqdo, haydan dhaqdana lama dhihin, idinku dhaqdaana la yiri. Marka waa isla baaba'aynaa labadana, waa isla baa ilaa nama dhaqi karaan iyagu, iyo Ilaahay uguma talagelin, ku talagal Ilaahay mahayn, anaguna yiri wax dhaqa. Marka waxaan rabaa dadka wax uun laga sugayaan kamid ah. Waxaan rabaa marka inaan arrinkaa ka hadlo. Waxaan hal kelmad iyadana ka leeyahay oo aan iyadana arkayay oo waxaan urursada kamid ahaa maxkamadda ragga la saaray. Waxaa lagu soo eedeeyey ina coronaviruskii dadka masaakiinta iyo Soomaaliyeed danyartaa baabi'inayay inay hantidoodii dhaceen. Halkii ay ka tabantaabayn lahaayeen, halkii ay ka kaabi lahaayeen, halkii ay wax u tari lahaayeen, halkii ay cudurka kala qayb qaadan lahaayeen, halkii ay ka jeenanin lahaayeen, inay jeenankii ka xadaan ayaa iyagana maxkamad loo saaray. Ma ogtahay musuq maasuqa iyo boobku kala qaabsan, waa kala dhaqan roonya. Ninka mara jiita meel haddii la ku rooya ku waran, ya maro reer inta dhaqdeen meel ku waran, ninka jiitee la carara iyo ninka haddii Ilaahay kuu roon yahay bangi jabsadahay, labaduba waa laba tuug, laakiin waxoogaa ma waxaad moodaa inay xoogaa kala roon yihiin baad moodaysa. Dadka jeenankii dadkii Soomaaliyeed ee adduunkii hantida lahaa, adduunkii isku aadanaa, adduunkii horuu maray ee waddamada reer galbeedku ay yihiin, waddamada reer galbeedka iyo Carabihii ay ka cabaadayaan sadaqadii yaraydena la siiyey, kuwa damcay inay halkaa iyaguna sii xadaan, inay dadka laayaan bay ku talagaleen. Si aniga aragtidayda maxkamaddii la saaray cabashaa ka daba timid, maxkamaddii la saaray cabashaa ka daba timid, waxaa leeyahay xaq daraa lagu xiray. Waxaan rabaa marka inaan meelahaas ka hadlaan doonaya, halkaasaan doonaya inaan abaaro. Waa intaasoo ii ururtay iyo cabashooyin da weligood ma jirin. Marka waxaan rabnaa, tabashadu waa wax saxa, waa waxaynu ogol lahay. Tabashadu waynu ogol lahay, waa tabasho, waana inaan wax saxano. Goobo dhaliil saxiid wada tahay macnaheedu waa aan guul higsanno, balse haddii ay noqoto dhaliil munaafaqadaysan oo aan wadan wixii lagu bedeli lahaa dhaliishan, waxaan dhaliilan wixii lagu bedeli lahaa haddii aanay qofku wadan ama aan la keenin, Waa munaafaqad wey in wax la dumiyaana doonaysa, waa inaan munaafiqa iska ilaalin. Ka soo qaad mathalan, waxaa la magaalada Muqdisho dhagaxda waa in laga qaadaa. Maxaa dhagaxda meesha taalla? Waa runa laga qaaday, maxaa lagu bedelaa? Sheeg. Sabab baa loo dhigay. Maxaa sababtii loo dhigay? Cudurkii loo dhigay, balaayadii loo dhigay, maxaa lagu difaaca? Noo sheeg. Ilan difaaca ma yidhahda ka qaad, waa difaaca iska qaada. Wax caqliga waa munaafaqad wey. Wax tala oo la socdaya ma jiraan ee wax lagu bedela badiil ma jiro. Marka waxa weeye ha laga qaado, dadku ha baabe ise umulaha dhalaya, naagaa dhalaya, jidkay ku dhalayaan. Waa markay dhali jireen, markaasaa naagihinu dhalaanba. Ya dumarkuba waxay dhaleen marka dhagaxdan la dhigay waa la dhalaya, waxbaa gabar baa dhashay, Islaam baa halkaasay ku meeraystaan. Waa munaafiqa maogta, munaafiquna dhalmada keliyuba ka warwareegaaba. Ya wax tala ah oo loo qaateen ah oo uu kusoo darayaani ma jirto. Naagaa dhashay, wadaday ku dhashay, baaburay ku dhex dhashay, jidkiyaa laga xiray. War maxaa rabtaa marka? Ha laga qaado. Maxaa ha laga qaadee? Maxaa lagu bedelaa? Wallahu san raacini, waa cadow. Marka waxaa jirta dhaliil cadaawe iyo dhaliil sokeeye oo sama jecle, oo dhaliil haddii wax la dhaliil lagu xunyahay wixii lagu bedeli lahaa waa in la keenaa. Taasaan isku wataa anigu. Marka waxaan wataa wixii naga qaldan, wixii lagu sixi lahaa iyo waxaan sax ahayn inaynaan sixin. Soomaaliya waxaan ka bilaabayaa ninka ooyaya marka ee beesha Jareer Weyne. Qalad waa dhacaa, midi waa sax. Horta meesha la yidhahda Shabeellada Hoose way meesha joogaa, waa Afgooye, Laweyn, Dilay Kureeb, Marko, Baraawe, Afgooye, dhulkii ugu barwaaqaysnaa iyo dadka ugu wanaagsan xalaal qootayaasha weye ninkan meesha kasoo jeeda. Waa run. Shariif Sakiin oo aad ogeedeenoo isku darsaday munaafaqad iyo mooryaannimo iyo boob iyo jahli baa meeshan haysan jiray. Anaa idinkugu dhaaranaya 1000 jeer, ninkan Lafta Garan hadda meesha haysta iyo maamulkiisa, anigu shaksiyadiisa ma sheegaya, maamulkiisa kaasaa la qaatay, kiyaa la qaatay hore. Xagga maamulkaan sheegaya, wax la maamulo, hab maamul marka la yidhahdo, waa la ba'ay baan kuri, waa la ba'ay gobolka dhinaca maamulka. Markii aan idiin sheego, Rabbi baan ku dhaartay ee waxaa meeshaas ka dhacay weligeed inaysan dhicin. Ilaa waxaan haynaa maanta in wiilasha la kufsanayo la yidhahdo. Ninkan intaan waxaan ka horreysiinayaa, hala nimanka hala toogto wax wiilasha kufsaday, maxaa maxkamad loo saari waayey? Maxkamad maxaa loo saari waayey? Waxaa la yidhi wiilalbaa waxay kufsadeen niman waaweyn oo askar ah ayaa waxay kufsadeen wiilal. Dabeetana wiilal nimankii kufsaday waxaa lagu xukumayaa, may waxaa lagu xukumaya, waxaa lagu xukumayaa maaha, waxaa lagu fulinayaa dil. Ma la arkayo? Markay kufsanayeen baa la arkayay, indhaha lagu hayay. Soo in maxkamad la geeyo maaha. Wax maxkamad ah oo dhacay iyo loo yara oo meeshaas ka dhacay ma jiraan. Ilahay baan idinku dhaarshay, maxay idin la tahay marka? Kufsiguna meesha uu ka dhacay waa meesha uu Lafta Garan xukumo. Lama arag, lamana maqal. Anigu maamulkan ka hadlaya, maamulka shaksiyadiisa iyo dhinaca uu nabad iyo nolol ka yahay iyo inuusan daba dhilif ahayn iyo waxaasoo dhan waa ogahay. Dhinacaas kaleeto waa ku raacsanahay, laakiin dhinaca maamul marka la yidhahda, maamul iyo dadka meesha jooga ee loo saaray ee uu mas-uulka u yahay, habka uu ugu shaqaynayo, waa meesha Puntland ee qarso ee leefleef. Wallaahi bilah, waa leefleefo dhinaca dadka marka la war hoos ba loo dhugan maayo, hoos ba loo dhugan, maxaa yaallaba la oran maayo. Ma kiisa arrimaha gudaha oo ku aaminay, ma guddoomiyayaasha uu geystayba, ma isaga waxoo dhan isku soo hooriyo? De waa isaga. Mooga ka saari mayso, moog alaabta Shariif ka saari mayso. Maxaan uga socdaa? Xagee ka dhacday in rag la kufsado, wiilal niman waaweyn oo askarihii ay ilmo yaryar oo Soomaaliyeed kufsadaan? Koonfur Galbeed ay ka dhacday oo lagu hayaa. Ilmo 3 jir, 4 jir iyo 5 jir miyahay? Ilmo 3 jir iyo 5 jir oo la fuulo, la googooya, xaggee ka dhacday? Koonfur Galbeeday ka dhacday. Wadaad inta madaxa laga soo gooyo, inta dugsi loogu galo oo la dilo, la gubo, xaggee ka dhacday? Koonfur Galbeed lagu hayaa. Waxaan oo dham isagay aabba leeyihiin.
Dad inta lasoo qabtay oo dembi lagu soo qabtay iyadoon la xukumin lagu xaqiijiyo oo la waxbay kufsadeen oo inta la geeyo la dilay, sida Fiqi Karabshiir beriga oo ku dili jiray wiilasha ku dili jiray godka Jilacoob oo kaleeto lagu fuliyo dil iyadoon maxkamad la geynin. Xaggee ka dhacday? Caalamka kama dhicin. Caalamka iska daayo, adduunka meesha ugu xun kama dhicin oo la dilo, weligeed lama sheegin. Maxbuuska qofka daalimka ah waa in la xakumaa. Xakumkaasi markii la xakumo kadib waa in la dilaa. Laakiin qof aan ba la xakumin maxay tahay waxaas oo aan inta loo in maxkamad la geeyan sheegaya? Xukunku qof baa ku xukumi karaa. Adoo taagan aad aragtaa waxaan ku xukumay dil, waxaa la rabaa maxkamad inta la keeno lawyer loo qabto. Mahayno kii kufsaday iyo kii la dilay iyo kii dilay intaba dunuubtooda waxaa aabba ay leedahay ninka la yidhahdo dilay kura Lafta Garan ilmaa isagaa maamulka haystay. Oo ayaan darro ku dhacday marka la yidhahdo maamul baan sheegaya. War xagga kaleta meel i dhiga inuu dowladda ogolaya waa sax, anigu dowladda aan raacsanaya waa sax, laakiin inaan wax saxanaahi, in aan wax saxanaahi waa aan guusha doonno, inaan wax dhaliilno, dhaliishaasna ay wadato daliil cad oo la taaban karo oon la inkiri karin waa muhiim. Dhaliishu waa inay daliil cad leedahay, iska dheh iyo munaafaqad lama rabo. Isla markaasna waxaan ku bedelanaya waa inaan wadanaa gobolka Shabeellada Hoose ee maaragtay aad ogtihiin. Waxaad moodaa in loo qoondeeyey mooryaan dayday ah oo aan xishoon oo shaarka dadka kala baxda oo sidata hooyada dambiisha ku sidata afarta xabo cambaha iyo afarta xabo liinta iyo basasha la baxaysa baa loo dhiibay, day day miiran oo uu kamid yahay muxuu ahaa waxa magaciisa Hebel Najax. Dadkii ugu liitay dadka ee ugu damiirka xumaa ee ugu dhaqanka xumaa ee ugu anyaanyufsanaa ee aan waxba ka tegin, waxba kama tagaan, waxba kama tagaan. Warwaraabuhu waxbuu ka tagaa oo bisaduhu waxbay ka khashaafaan oo ay diidaan. Waa kan, waa kuwaan, waa waxba kama tagaan. Dad waxaad moodaa in la yiri war waxaan badda iskugu dhex jiraa, mid wanaagsan, mid xun, anyaanyuf, bakti kama tagaan, wax kama tagaan, bakti kama tagaan. Waa nugu jira saan wax u qaybsanaa. Dabeetana la yiri waryaahe bakti kama tagaanow, adigu xaggan qabso, Shabeellada Hoose qabso. Qoondo in wax lagu qaybsaday baad moodaa. War miyaad waalan tahay? Waa runta Fatxiya, ilaah waa noo keeninay tiri, waa runta. Ilaahayow ha noo keenin. Waa in laga cowdi bilaysto. Haddaan reer Puntland hadday cabanayaan qolada Muuse Jagaboob wax boob haddaad ka cabanaysaan, waxaa haddaad Axmed Madoobihii doqonka ayaad ogeydeene wax qofkuu doono biraynaya aad ka cabanayseen, wixiiba wax ka liita oo ka liita, wallahi kana ka liitay billah. Marka maamulka la yidhahdo wey maamulka eg, ma sheegayo dowlad khilaafka, dowlad khilaafka ka wada fiican yahay, kulligood ka wada fiican yahay. Inta aan sheegayo kulligeed Lafta Garan waa ka fiican yahay marka la yidhahdo dowlad ma khilaafa. Laakiin muxuu dee dowlad kusoo kordhiyaa? Dadkiiba waa kuwane, soo kuwan dadkii baaba'een loo dhiibay, dadkii uu meesha u talin lahaa, soo kuwan ba'ayoo hoogay maaha, soo kuwan caruurtoodii la wada kufsanaya rag iyo dumarba maaha, soo kuwan caruur gabar yaroo dhalatay iyo wiil dhashay la kufsanaya maaha, sowtan kii kufsaday aan maxkamad la keenin cadaaladda sidaa looga fogyaha maaha, sowtan diinta, sowtan isbaarada wada isbaaraley uu dhiibo maaha ee ay Afgooye kaliya 13 isbaara taalo. Muxuu sameeyaa hadda Afgooye? Gobolka Shabeellada Hoose 20 dadka maamula Najax ay waxa loogu soo dhiibay, qof ka hadli karaa juuq lama dhihi karo, juuq $20 waa anaanufnimada, waa wax aad moodo sida dadka tuugsan jiray oo kaleeto, dhaqan dhaqan noocaasa kala dhamaysana. Maxay tahay mataqaanaa? Waxaa la leeyahay hadda guddoomiye ku-xigeenka oo kale ama kan muxuu ahaa ii sheeg arrimaha bulshada oo kale ama ayaa wuxuu leeyahay war sida ama degmada Afgooye kale kan haysta, wuxuu leeyahay war yaa saan ma anfacayo, saan ma anfacayo, war adiga saana lagu joogi jira, ma ku joogaya le misku joogi maysid. Kan kii uu isagu usoo diray IMF ka dhaha Lafta Garanaa soo diray, wasiir arrimo gudaheedu samaystay, midkaasna wuxuu keenay mid kaleeto acuudu billahi laga acuudu billaysto oo dambiisha waxa uu ka tegayo waa isbaaraley. Bal adigoo guddoomiye gobolo isbaarayste ahday, isbaarooyin u yaallo oo lacag loogu ururiyo. Shu haddii waxaa la sameeya mushaarad soo lama qaato, bisha laguma qaato, lama qaato. Hadda maxay sameeya mataqaanaa? Qofka 20 lacag badan ahaan 20 maalinta waa $20, waa $600 sooma lix saa laakiin lagu bixiya mataqaanin, maalin la loo bixiya, maalin le ayaa loo bixiya. Qofka mas-uulka loo siiya, guddoomiye ku-xigeen hadduu yahay, kan muxuu ahay dhalinyarada hadduu yahay, kan arrimaha bulshada hadduu yahay, kan isboortiga hadduu yahay, kan degmada, $20-ka marka Haddaad hadasho 20-ka waa la goosanaya. Waryaa, 20-kayga ma goosaha mase waryaa mase waa aamusay waryaa. Dadka saasaa loola dhaqmaa, kuwa mas-uuliyiinta ee damqay ee meesha, kuwa damqa ee damiir kale ee dadkan meeshan degan Shabeellada Hoose waxa ay yihiin yaqaana, waa dad gob ah, dhuuxa ka gob ah, wax soo saar leh, dadka Soomaaliyeed nooleeya. Iyaga laguma noolee, iyagu dadka kuma noolee, iyagaa lagu nooleeya. Waa dadka beeraha, waa dadka kalluunka, war waa dadka wax qabta, waa dadka hawsha, waana dadka ammaanka iyo amniga. Maxaa dhacay in dugsiyo Quraan lagala soo baxo ee inta la bireeyo? Sababta oo ah waa waxaa la geeyey meesha iyo maamulka. Wax walba adduunyada maamul sooma dhaafaan, wuxuu maamul ay ku xiran yihiin. Waxaa dhacaya iyo foolxumida ay leeyihiin waxaa laga aqriyaa waa maamulkan. Maamulkan inuu fiican yahay iyo inuusan fiicnayn, meesha uu ka taliyo waxa ka dhaca keliya kugu filan. Adiga markhaati kale uma baahnid. Aniguna markhaati taasaan u haystaa. Orma been baan sheegaya? Mahee been baan sheegaya? Indhihiinu maxay hayaan? Maxaad aragtaan? Taasi waa taas. Marka ninkan ooyaya ee beesha Jareer Weyn, horta maye, waxaan kasoo bilaabaya nimankii la toogtay. Xaqdarro, yani waxaan leeyahay ficilka ha eegina Soomaaliya, ficilka dhacay ha eegina. Yaa noo xaqiijinaya? So in maxkamadda la saaro oo maxkamaddu xaqiijiso oo dabeeto looyara ka doodaan, oo nimanku hadday qirteen haddaysan qiranin looyaradu caddeeyaan, oo dabeeto aynu sow sida inaan ku qanacna maahayn. Yaa inoo sheegayo hubaa inay nimanka ficilkan geysteen? Maxkamadda in loo qabto ma heno, ma dhicino. Qof kastoo reer Bay iyo Bakoolna hala weydiiye iyo reer Shabeellada Dhexaa ha sheegaano. Haddii maxkamad nimankaas ta la keenay oo looyara meeshii yimaadeen, xukun nimankaas ku dhacay hala weydiiyo. Gacal Cali Nuur, waa mahadsantaha aruntaa oo Puntland hooyada waa gartay ujeedka aad leedahay, waa fahmay in dowladdeenu inay fiican tahay kulaha. Waxaad ku garanaysaa Puntlandaa dhashay oo hooyo u ah. Ya waa sarbeebtay iyada ahayd moogta. Waa mahadsanta, Gacal. Federaalka wey taas, xukuumadda maaha. Waa federaal. Hadduu fiican yahay Puntland dhashay dabadeeda laga dayo. Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa arrintaas iyadoo aniga Daahir Socdaal ahaan maxkamad in lasoo saaro oo laga xoqoojiyo ayuu igula fiicnaa. Anderson baa le naclatullahi anta oo jinsiga wuxuu yidhi 9 jir buu nebigu u wasa ku yidhi naclatullahi alaka Anderson Paula qoladii gaalowda moogta. Naga tag, naga tag, naclatullahi caleyk ya akhas nas, tag, naclatullahi caleyk. Maxamed baan kuu salaamaya, masha Allah. Waa qoladii naga gaalowda moogta. Ayaan daradaas kala qaxeena iyo kuwa aan u kala hogaansannahay baa keenay in gaaladaasi nagu jirto. Sidaa u gaalowno, kala yaaceeni, hunguri lagu raadiyo, sida in Cabdishakuur inta la istaago la yidhaahdo si uu cod u helo nebiguba qoraafadaystu ah. Muxuu yidhi isaguba kani? Muxuu yidhi hadda? Hebelka Anderson magaca xataa aabihii iyo awowgii waa bedelay. Salaamullahi calayka Saalax. Waa naga saaray walaal, waan tuuray, waan tuuray Gacal, waan tuuray, waa tuuray, waa tuuray. Waxaasoo dhan waxaa nagu kalifay qabyaaladda aynu ku kala raacayno kuwa uga liita aadamaha ee ugu daciifsan ee ugu doqonsan. Markayna qaybsadeen ayaa waxaasi noo soo baxeen. Muslin u ahaan lahaa kaas hadda, qofkaasu muslin u ahaan lahaa hadduu dalka joogi lahaa. Marka waxaan leenahay war Ilaahay inaan ka cabsano waayo taas. Marka halkaas dirnaya, waa khalad qofna in la toogto oo la xukumo iyadoo in toogasho lagu fuliyo iyadoo la xukumay. Nooma kala cadda. Maxbuuska, qofka dembiga galaahi waa sax, waa in dembigiisa lagu fuliyo, laakiin waa in maxkamadda la saaro, loo yaro loo qabto, dabeetana ay caddaato. In xabsiga dhexdiisa lagu dilo dabeetana la yidhahdo maaha dembiilow ahaa, sax maaha. Aad baad umahadsan tahay, Saalax. Arrintaas khalad wey, khalad. Halkaad ka eegeysaan maaha, ha eegina keliya Allah ilma yaraa la kufsaday, ilmaa la kufsaday, ilmaa la kufsaday. Maxaa noo caddaynaya? Maxkamad meeshii kama dheer. Haddii xataa kuwaas ay dembigaas galeen, waxaa ka sii xun kuwa iyagoona xukumin dilay.
Muxuu sameeyey? Isagaa markhaati kacay. Ma Al-Shabaaba gabadhii yareydoo lagu bireynayey meesha Kismaayo iyo isagu maxay islaamaan ee tiri waa sinaystay, hallay bireeyo. Midaa yiriye yidhahdeen, midaa wuxuu yidhi anigu wiilka yar waan kufsaday. Kii kale ee waa ila kufsaday uu yirina wuxuu yidhi war ninkaan askaran isla ahayn, ficiltana naga dhexeeyey, shuqul kuma lihi, waxna kama ogi. Laakiin kanaa ku markhaati furayo, wuxuu yidhi kanaa ila kufsaday. Sow ma ahayn in inta maxkamad la keeno oo maxkamaddii dood laga galo oo dacwad lagu soo oogo oo dambi lagu soo oogo oo loo yaro loo qabto oo dood? Waa arrin culuse in dabeetana inta maxkamadda xukunto haddii maaragtay wuxuu ku caddaadaan sidaa lagu toogto. Soo ma fiicnayn? Mase waxaa fiicnayd okay, ariir yaraas kufsaday, haye ma kufsay, ha biray qarac war Ilaahay. Marka waxa weeye waa wax qaldan wey. Cilmi Abshir, aad umadsanta adeer macaan, baba abo, aad umadsanta, thank you very much baba. Marka waxaan sheegayaa Cilmi Abshir. Marka abo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xifdiyo. Intaa kadib waxaan rabaa arrintayda waxaan hadda waayadan ka dambeeyana saanaan u socon doonaa haddii Ilahay yirahda, naftarkayga inaan isaxa ay tahay de ya. Marka waxaan ogolahay dhawaqa ariga, waxaan ogolahay dhawaqa dameeraha, waxaan ogolahay dhawaqa lo'da oo de waa kuwii hadda maanta baan idiin sheegayo lahay xildhibaan arigu ilahaa baan doonayaa, oo dabeetana ay lahaayeen dameeraha jaarkayguna ay xildhibaan xildhibaan lahaayeen. Marka lodaydaaba iyadoo naftirkeedu aan gaabino xildhibaan laba wax walba ya. Marka waxaan aqbalayaa in arigu iga dhinacayaciyo baryahan xaggaasaad igu tashanaysan. Marka arrinkaas anigu waxay ila muuqataa sidii saxda ahayd hadday dhacday, xataa sida saxda ahayd inaan loo marin baan qabaan. Kalama cadda wax lagu qanci karo, ummadda lama horgeerin. Gafna waa dhacay, gafna waa dhacay, haddana dariiqii la mari jiray lama marin oo waa wax saxa ma. Taas Fiqi Kadabshiiran ku naqiin 13 wiilo inta madaxa ka gooyo xabada la dhacay godka Jilacu gudooda uu yidhaahdo maaragtay goday noo sheegeen hub ku aasan yahay. Markaasay Al-Shabaab ay kula ballansanaayoo sida markaan geynin Al-Shabaab aa noogu yimid. 3 bilood rag xiraa saasaanu ku dilnay. 3 bilood rag xiraa maxay Al-Shabaab ay ku xiran oo godka Jilacu ku xiran maxay ka ogaan karaan? Haddii la dilase maa la duugo, maxaa xaafadaha qabaa'ilkooda loogu kala daadiyey? Caqliga hooseeya iyo anyaanyufkaa la yidhahdaa, caqliga anyaanyufka iyo dabagaalayaasha iyo waxaas waxaa loogu sheekay. Haddaad Kadabshiir tahay dabagaallo uga sheekee, laakiin aadama caadiya horkeena waxaas. Waxa kuu soo haray nin kale ooyaya. Aan kusoo gabangabina isaga. Dadka la xukumay ee xukunka ku dhacay ee wasaaradda caafimaadka boobay, aniga gabar aad u qiimo badan, aad u qiimo badan, sharaf leh, oo wiilka la oo ninka agaasimaha guud ahaa laila soo hadli jirta iyadoo tabasho wadda. Tabashadaasi waxay dhihi jirtay ninkaas agaasimaha guud ah waxaa haysta nin la yidhahda Yaxye Cali Hareeri Daahirow, ilma adeeraadna tihiin. Yaxye Cali Hareeri waa la taliyihii ra-iisul wasaaraha. Annagu Daahirow qabiil shuqul kuma lehno, reer Aadan Yabaalaan nahay, Mareexaanana nahay. Annagu Aadan Yabaalan ku dhalanay, dadkaasaan ku dhex kornay. Waa dad ammaano badan, waa dad aamin badan, waa dad sharaf badan. Dadka meeshaas degan ogtihiin kalma ogaa. Reer Aadan Yabaalku waa dad aad u degan, aad u qabo oo weliba waxgal ah, oo maanta haddaad isbarataan dadka kale ma taqaanaan. Dadku abgaalo abgaalo aa la iska leeyahay. War dadku waxaa jira dad aadan weligaa macaankooda aadan ka dhargeyn macaankooda, wallahi dadka sida reer Aadan Yabaal oo kale weligaa ka dhargi maysid macaankooda. Waxay dhihi jirta Daahiro waa inaad arrintaa ka hadashaa, xaq daraa meesha taalla, ninkan coronavirusa ku dhacay, xabsiyaa ku xiran, jirkiisa xataa waxbaa gaaray oo maaragtay nabaraa ka soo baxay, waa sidaan ninka inaad ka hadasho. Aniga walaashay adiga afar jeer inay taan umalaynaya. Waxaan marka sameeyey jacaylka Mudulood ma dhaafto, saan u dhaafa Mudulood adduunkan bugu jeclaa waaba reebtigaya, xaggaan jacaylkooda u dhaafaa, weligeedan jeclaa waana jeclaa doona. Marka laakiin Xasan Sheekh iyo Mudulood iyo kala saar. Mudul dambe xataa in la yidhaha ma rabaa, sar in laga dhigaan rabaa ayaga dhanba. Adigoo mudul iyo balaayad kula meeraysataa iyo cariish waxaan loo joogin. Reebtiga anigu waxaan rabaa sar weyn Oo Soomaalidu ay ku wada hoyata inay noqdaan. Xabada dhuunta xabada ugu jirta, qoragayga cadaayo xabada ugu jirta, saasna lagu naqamaa, sar weyn lagu naqamaa. Waxaan rabaa cid lagu soo hido. Kelmadii baan rabaa inaan xalaaleeyo. Alla ilahay, dad abaalkii lama dhicee, deris abgaal baal ama abgaala arka kud maxaa intii jooga abgaal xoowiri xabadaa dhuuntu ii taagan tahay. War balaaya ku qaad badii awday moogi. War waxaas waxaa anigu reer abtigayna waxaas lama rabay dad loo soo hoydo, lagu soo hoydo, diin laho, dhaqan loo saan ku aqiinan rabaa inaan ku ilaashado. Ninka raba maanta inuu dumargad iyo badgad ka wada dhigo iyo xabada dhuunta ii taalla ula tashamaayo, kalana tashamaayo reer abtigayo wallaahi anaa u taagan, hooyadayna laga soo xulay, wixii xunaan oo dhan saasaan uga tuuraya, saas asaan leeyahay, waa kuwaas ayagoo qurux badan yaa iga xiga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkaan isku garasho ahayn xumihii baa sama la moodaya, samaantaydina dhadhan kale u yeelatay. War i dhadhamiya, carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaya, bal horta i dhadhamiya. Ujeedkaygu waxa uu yahay, wallaahi bilaahi baa nin dantooda wadaha ku jiran Abgaal dhuunta xabadu i talla inuu Abgaal ayuu rabaa. Waa iyo waxa dhuunta xabadda waxa ku taagan yihiin waa Abgaal, waa wiilasha Abgaal waxa ku jira. Ma isaga qori inta qaatuu qof dilaya, gurigiisuu gelaya, asuu badda u samaynaya, mid kansar dilo, mid xabadu disho, mid qaxa, mid gaajoon, guri bacayuu rabaa, isaguna uu ka dhargay sare waaweyn dhisto, kansar inuu dadka lahay. Marka aniguna waxaan leeyahay, war maya maya, qaaxa ha ku dishee, ka daa balaayo dhuunta xabadda uga jirta, dhuunta adiga balaayo Allah kaaga riday, ka daa xabadda, ka daa qaxa, ka daa isku dirka, ka daa wiilasha halaynine, wiilasha Abgaal weeye waxa uu dan leeyahay. Anna anigu abtigay wallahi aanan yeelin iyo bilah oo la dilayo inta xabad laga dhigto rushdhaalac la siinayo. Maxaa laga faa'iiday? Aaway wiilashii u leeday? Yaa noo haray? Hooyada ilma adeeradoo dhan waa baaba, waa baxeen. Inta hartay uu rabaa marka wiilasha kuwa aan kusoo korinay agoonnimadu rabaa haddana inuu naga laaya, haddana inuu haddana qori inta xabada ka dhigto haddana dhuunta ka geliyo ee dhac bash maalinba uu mid karsado. Yeeli maayo, anaana u hadlaya, xaq baana u leeyahay wiilasha abtayaasheeya iyo wiilasha abtayaaladii dhaleen intaba. Intaa kadib waxaan rabaa marka nimankii la xiray ee agaasimuhu marka gabadhaa saas ila soo hadli jirta maalin walba, waxay jirta, war Daahirow, agaasimaha wuxuu u xirayaa ninka la Yaxya Cali Hareeri. Su-aalaan weydiiyey marka afraad ay igu soo celisaa, waxaan dhahaa, abaayo, waa gabar aad u qiimo badan gabadhu, oo hadalkeeda, deganaanshaheeda, codkarnimadeeda, diinteeda aad yaabayso. Waxay igu tiri, aadna waa u qiimanayaan weli, kolley dadka ay fiirsaday kama tahay inay fiirsanaysa, haddana waa sax wey, waa filaya. Waxay tiri, waxaan idhi, su-aalaan weydiiyey, waxaan rabaa haddana waxaan idinkaga dalaya, walaalayaalow, horta wax walba oo aad aragtaan ha rumaysanina. Wax saxda si aad wax u saxataan waxaad samaysaan, munaafiq baa idinku jira, dad xun baa idinku jira, dhaliilo badan baa imanaya. War qofka dhaliishu ma ka saxbaa, ma run baa dhaliishaasi? Mid ooyaya haddaad aragtaan ha wada kicina. Waana dhaqanka aan leenahay ee raqiiska ah ee hoos inoo dhigay. Markaasaan haddana maahmaahaya leenahay weliba ina difaacaya oo aan yani kaashan karno. Haddaad aragto mid daqran, mid daqran haddii aad aragto, ha u dagaal tegayn. Mid dooxani inuu daba yaala laga yaabaa, mid dooxan oo caloosha banaanka taalo baa laga yaaba, kanoo daqar keliyaa ku yaalla. Mid dooxan oo caloosha kasoo riday baa laga yaabaa inuu xagga dambe kaga yimi. Marka daqar keliyu kula weynaan. Waxaan rabaa marka ka fiirsi badan waa inaan yeelano wey barnaamijkayga ujeedkiisu. Walaalayaal, gabadhaasi waxay tiri marka waa carooda anigu, war see lagu xiraa marka? See haddaan wax uu bi'iye male, wuxuu geysta male, tiri, wax dembiyuu geysta male, waa nadiif, waa shaksi wadaad ah, waa shaksi nadiif ah, xoolo dadna ma qabo, anaa kuu huba. Waxaan calaykum assalaam waraxmatullah, hani Abukar adaan walaal ku salaamay adiga iyo Yaaska iyo. Waxay yidhaahdeen, waxay tiri, wax ninkan muxuu dembi gala? Wuxuu gala male. Muxuu geystay? Wuxuu geysta male. Waana la dhaliyey yarku ah, ninku waa la dhaliyey. Agaasimaha guud ee hadda la xiray baa bay la dhalatay gabadhu, Allah xifdiyey. Su-aalaan weydiiyey marka, waxaan ku uri, ninkan wax dembihu gala male? Maya. Oo maxkamad ma la keenay? Haa. Maxkamaddii maxay tiri? Wax caddaynaa lagu waayey tiri. Dabeetana maxaa la sameeyey? Dii dembi lagu waayey ma la daayey? Markaas tiri, maya, lama daynin, haddana jeelkaa lagu celiyay. Soo xaq darra maaha? Waa su-aashaas. Dabeetana saana waa runtaa. War qofka haddaan dembi lagu hayn maxkamadna la keenay, saa meesha loogu celiyaa? Maya. Oo xeer ilaalintii waxay tiri caddaymaan keenaynaa.
Saasaan lagu celiyey. Waaya yar anigu marka waxaan sameeyey, may intaas markay maraysay haddana maalinta ku xigtay soo wacday. Waa markii saddexaad baan maray. Markaas Daahir, arrinta maad ka hadashid mase la hadashay Xamar? Waxaan intaanan Xamar la hadlin aan su'aal ku weydiiyo. Walahi waxaan ku weydiinayaa ninka Yaxya Cali Hareere la yidhaahdo oo ninkan qabsan, ninkan haystaa, xaggay iska soo galeen? Maxaa keenaya labadoodu inay wax kale ma haya? Ra-iisul wasaaruhu u adeegsaday amarkiisa, isaguna isaga Yaxya Cali Hareeriyana haysta oo arrintan Yaxya Cali Hareeriya ka dambeeya. Ilaahay been ka sheegi maayo, waan dhegeysanay walaashiisaan umalaynay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cali, Cali Xasan Cali oo waa yahay. Marka su-aalan weydiiyey, waxaan ihi Yaxya Cali Hareeri iyo isaga maxaa u dhexeeya? Waxay tiri moogi. Waxaan ihi ma qabyaalad baa? Waxay tiri moogi. Waxaan ihi ma khilaaf hoosoo jiraa jira? Maya, ma maqal. Waaya ninka siduu u xiran yahay, coronavirusaa jira, calaacalkaas waa iska socoyaa. Walahi marka waxaan aniga waxaanan fahmin marka ninkan waa kelmaddaas kor. Waxaan ku yidhi Yaxya Cali Hareeri mansabka uu haysto waa la taliya ra-iisul wasaare. Caqligaa loo baahan yahay. Ninka xiran waa nin Mareexaan ah, kan Yaxya Cali Hareerina waa Mursado ah, waana kuwa dhadhanka isku haya, waa dad xulufo ah ilaa fatra aad u fog, ugu yaraan 50 sanadooda markay ugu yaraadaan xulufo ah. War labadan qabiil wax ka dhexeeya oo aan dadka wanaag inay u dhaafsan yihiin zaa'id dhinaca dadka iskugu dhadhow ama Hawiye iyo Daarood, xataa markay maaragtay iskole dadka la isku xiri tago isku xiri kara oo labada dhinacba ka maaragtay magacyada sheegtay iskugula xiran weeye. Qabyaalad xataa meesha kama imaan karta. Anigu waa fikiraya, dabcan waa fikiraya. Wax marka la nin weynaa tahay moogtahay oo la soo cawday, marka waa inaad waxaa iska rugtaa. Waxaan idin leeyahay waxay tahay war iska calaliya waxa laydin sheegay. Waxaan idhi waa maxay? Ma Mareexaannimo? Ila ninkan Yaxya Cali Hareeri ninkaas Mareexan qabyaalad ku raacdaysan maaye. Sacdiya Xasan, ha adeer abo gabadhaydii, ha waa sax weeye, maasha Allah. Sacdiya waa xikmad, bahal xikmadaad sii daysa adeer macaan, aad u qurux badan abo, xikmad cajaayibaad sii daysay. Waa ku mahadsan tahay caqligaaga iyo xikmadaada, maasha Allah. Allah kuu dhaafo intaas, Allah kuu daayo, kaaga badin maayo. Marka waxaan idhi marka wax dhacay marka gabadhi waa yaabay. Marka waa adiga arrinta iyada ahayd, ninka waa xiran yahay, wax dembiya male. Yaxyaan wacay marka, Allah iga dhaafay. Waxaan idhi, waxaan gabadhiyan marka hadal kusoo celiyey, hadalkii ayaan gabadha kusoo celiyey. Waxa ninka kala soo kulmay waxaan ku iri dhegeyso, Yaxya Cali Hareeri maye kuma soo celinay. Gabadha Dubay joogta baa isoo wacday oo tiri oo telefoonka waa ka qaban waaya, ilaa waa ilaa ka qabo gabadhaas kusoo wacayse, waa isoo wacday. Maraykanka joogtaa gabadhu. Gabadha muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa inay degan tahay Ohio. Gabadhan maaragtay isha isoo wacaysa Ohio degan tahay. Tan muxuu ahaa ninka la dhalatay saasa inay ahayd ma hubo, saasaan u malaynayaa, laakiin inay San Francisco tiri, Ohio tiri, I don't know, adiga wax saas camal ay dhahday. Bes gabadhiyaan ku celiyey. Bes maxaa dhacay marka? Baba waxaan rabaa mar kalean ka hadlaya haddii la yidhaahdo gabdha caayista iyo waxa aad sheegayso. Weligay gabar ma caayin, laakiin mid tu dhaqan xun weligay siima dayn, waayo munaafaqa mihi. Nin dhaladahan ahay, xalaal ku dhashay, diin leh, aanna u sinayn oori xalaal ah iyo gogol dhaaftadu kuwa ay iskugu darsan yihiin mihiyo. Xaafadan ka imid ah xumaha laga diidaa. Marka gabadhaydiyey, hadday adigu aad dhaqankaa leedahay, kaligaa ay kuu tahay, imana marsiisan kartid, apologiesna ka bixin maayo taas in xumo iyo sama ii kala saaran yihiin. Waxaaga fashuuqso, anna tayda ii daa inaan diido. Waana mahadsantahay maandhaday. Marka waxaan rabaa weliba waxaan leeyahay gabdhaha iyagu ha ka xishoodaan ragga inay suuqa ku qabqabsadaan. Waa ceeb weeye, waa dhaqan xume. Haddaanu ku dharbaaxno suuqa dhahno orda xaafadii aadana, waa ku saxanna, dadka waa uga duwanna, waa uga fiicanna.
Daacashaydan codka aanan anigu lahayn uu soo weyna aniga maaha. Halkaasaan kusii daynaya, ayaanan sii badinay. Gabadhii calaa kulli xaal waryaanan walaalayaal idinku daarinay. Markii aan la hadlay waxaan ku idhi namandhay markaan iska diraynaa wuxuu hadday farabadato maogtahay waa la iska diraa oranaya. Marka waxay igu tiri gabadhii, walaalow Daahirow, waxaan ku yiri walaalay macaanay, Yaxya Cali Hareeri waana su-aalihii aan kasoo, waa jawaabihii isaga aan kasoo helay. Ma nabad sugid baa isagu xag uu kasoo geli karaa ninkan xarigiisa? Ma la dirirka kuwa la dirira masuq maasuqa xaguu kasoo geli karaa ninkan? Ma qabiil nacayb buu kasoo geli karaa? Waa waxay Mariixaan iyo Murursade mashaakilka dhex yaalla iyo diriirsanaantooda isxulufaysi maahan wax kale miyaad isku ama siyaasad ama xataa isku xirnaanta qabiilo isu soo dhaweysiga ma ii sheegi kartaa? Maya. Haddii alle inankeeda leeyahay waa ma ra-iisul wasaare Yaxya Cali Hareeri? Waa maya. Ma madaxweynihii dalka? Waa maya. Ma maxkamadiiba? Waa maya. Ma CID diiba isagu? Ma CID ba oo kuwa dambe baarista? Maya. Ma agaas ma kuwa la yidhahdo loo xil saaray baa la dagaalanka musuq maasuqa? Waa maya. Maxay ilaaliyihiiba? Ma maya. Waa la taliyaha ra-iisul wasaare, xagguu kasoo geli karaa marka? Adigu arrinkii noocaas aha waa soo dhamaaday. Maanta waa tan la xukumay. Shalay haddaan inta burkayga qaato, war ninkan maxaa lagu haystaa? Coronavirusaa jira, see loo dulmiyaa lagu hayaa aan dhihi lahaa, waxaan difaaci lahaa oo ay ii xumaan lahayd xaqdaraan difaaci lahaa, dadka in xaqooda la dhaco baan difaaci lahaa, in dadka masaakiinta ah ee coronavirusku haysto ee jaban ba'ay in la boobo jeenan boob inaan difaacay noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale inaan ka adkaystay, inaanan emotion naqan, inaanan anyufayn, inaanan degdegin xumahaan difaaci lahaa. Qofka ibniaadamka waa qaldamayaa, waa qaldanyey, waana la xukumay, cadaaladiisii buuna helay. Waana ka xumahay inay dhaqankaas, kama xumi xarigooda, waxaan ka xumahay inay dhaqanka noocaas ah oo jeenan boobka ah oo dalboobka ah oo diin la-aanta ah oo dhaqan xumida ah oo weliba jeenan boobnimada dadkan tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan inay farataystaan. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen tuugo dhaqan xunootan, tuugada kuwa ugu liitay ahaayeen. Halkaa taas halkaasaan uga gudbaya, waana ka mahad celiyay shalna, waa ka mahad celiyay, haddana waa ka mahad celinaya. Waxaan rabaa, nin baan arkayey af Soomaaliga horta wuxuu u yaqaan waa ninkii aan idin lahaa inuu Duduble ama Cayr muddo Xamar jooga yahay, muddo Xamar jooga yahay iyo in uu Murursada yahay baan kala garan waayey. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Hebel Hebel Dhegey baa la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu ka sheekeynaya dhul laga dhacay oo naag xildhibaanadii ay ka dhacayso oo ku yaalla, haddii Ilaahay ku roya, meesha la yidhaahdo Garas Baalley. Waa nin qodobeyn yaqaano wax oo af Soomaaliga Ilaahay baray oo aan caadi ahayn oo aad moodo waa aftahan buu ahaa, aftahan weliba hadalka si u qodobeynaya ana yaabo. Soo dhowow, muxuu ahaa soma magaca dee laguma dhaqaaq inaad magacii baa jiqa, magacii baa inaad wuxuu tegayaa fataabaq. Marka magac inaan ku salaama dawr waan ku salaamay jaallacalanow waar SNM waan ku salaamay waa kaa qaada magacii baa inaad walka wax laanlaanka Soomaaliyow intaa un ma ku yidhahdaa laambaas cawaro iyo ma doonayo, waxaan doonaya hadal yah aad baan kaaga qaaday adeer askar waa ku salaamaya walaal adiga iyo muxuu ahaa heer sare o heer sare macallin muddo dheer iska mogeyn. Marka af Soomaaligu wuxuu u yaqaanaa iyo qodobaynta maxaa kaa galay dhacdhac labadaas dhacdhac sida wax sharciya oo buuxaa ta waad rumaysanaysaa isla markaasba. Anigu inta hore dhan waa igu socotay. Markaad waay aragtahay qof weyn aad tahayna waxaad akrin kartaa qofku markuu hadlo hadalkiisaad ka saari kartaa. War psychologigan laydin sheegayo ma ahan wax la barte ee waa anigu waxaan isleeyahay war waa lagu dhashaa ama waa cimriga ay ku xiran tahay. Waayo sad wuxuu arkaysid, beenaalo u arkaysid, runshag u arkaysid, munaafiq u arkaysid, muslim u arkaysid, baa wixii kuusoo kala baxayaano.
Haya, haya, abshir Cabdallah Bashiir maxaa la yidhahdaa? Bix Bix Bashiir Bixi ah, Cabdallah Bashiir Bixi. Ma Ilaahay baa kula og ina Bixi Cali Nugaas adeerkaa baan ahay, ha igu xadin. Saas dheh, gacan soo saar adoo saas leh, adeer adoo ile ugaas. Waxaan rabaa marka ninka saas dadka u kala yaqaanaan ahay oo wallahi ilaa iyo heerkaas fiiri. Ninkaas hadda wuxuu yidhi toror adeer macaan hadalka badan iga daa, isagu inaan aqaanay ima qabo, laakiin aabbihii iyo awowgii iyo isirkiisu ilaahay diinta. Marka nima waa laysku degdegin. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Marka hadalkiisa waa dhegaystay, nin dulman buu ileekaa, waa socday. Qofku marka waxaa jira dalcad uusan fuuli karin baa jirta. Qofku markuu been sheegayo, hadal kasta oo uu sheego, waxaa jira dalcad uu kasoo dhaadhacayo markuu fuuli tago. Hadal kasta oo fiiri, qofku marka uu hadal yaqaan, qodobeeye, halhelle uu yahay, waxaa jirta waayo aragnimadeeduna ay gaarsiisay dalcad baa jirta. Qofku markuu munaafiq yahay uusan fuuli karin, markuu kusii dhow yahay madaxeedu uu soo degaya gelil, sida baabuur ma aragtayan weligii aan lihin, muxuu ahaa, buur fuulaya oo geerkii lala waayey. Baabuurka haddii soo u sociyo, markaad adoo xawli ku socda, mathalan adoo eight ku socda, ma eight adinku mataqaanaan baabuurtaas, kuwaas ma aydan wadi jirin, kuwa yaryaroo shanta leh, afar adoo ku socda markaad ku timaado ee buurta aad ku socoto way soo noqo baabuurka, waxaa soo dhacaya, waa soo jabaya gaarigu oo geer fudud kuma sii fuuli karayo. Four markaad kusoo celiso, four markaad kusoo celiso, weli haddana waa soo quwad jabaya. Waa inaad haddana three geyso, waa inaad soo yaraato, soo yaraato ilaa wanka. Haddaad wanka la weydo ama haddaad twoga la weydo, maxaa ku aadaya gaarigu? Dib buu noqonaya. Waxaa jira munaafaqa beenaalaha ahi meel uusan fuuli karin baa jirta. Dalcad markuu ku tago uu soo noqonayo. Hadalkiisa su u wado, u wado, u wado, gebangabadu ka xumaada. U fiirsada haddaad bilowga qofka munaafaqa hadalkiisu waa taf, tag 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 tag, ritimka waa la helayaa, qaabka waa la helayaa, laakiin markuu bartanka baray horta liicliic gelaya. Shaki waa inuu ku galaa. Marka waa inaad hubisaa yaa munaafiq wax fiican uu kuu sheego hayaaya. Marka ugu dambayso markaad soo taraaraxaya, markuu buurta dhaladeeda fuuli tago buu soo taraaraxaya, soo dib soo noqonaya. Maxaan ku gartay mataqaanaa? Hadda ninkaasaa taladu igu socota, u fiirsada. Ninkan wuxuu yiri dhulkaasaa layga dhacay, muxuu ahay, ii sheeg, halkan kuma wada sheegi kara hadda, habeen inaad ii soo daaya haysaa. Siduu u qodobiyey, qodobba qodob buu haleeshiiyey, qodobba qodob, run iyo been wuxuu sheegaya markaas adoo, laakiin waa rumaysanaysaa dhexda markuu marayo. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi maxkamaddii waxaan u tegay, yuu yiri, guddoomiyaha maxkamadda sare. Markaasaan waxaan ku iri, war guddoomiye, intaano isma qabate eh, tanna arag, tanna arag, isma qabatee, xaqan annagaa iskale. Markaasuu yiri waxba iigama jiraan. Markaasaan iriyo yiri maanta waa maalintii ugu dambaysay ee aan kula hadlayay intaan u tegay. Tani waa tan, warqadaana waa tan, warqadii kalena waa tan, intaasoo maxkamad baana ii xukuntay. Markaasuu yiri waxba iigama jiraan. Markaasaan ku iri ka waran articleka tiro inta sheegay sida 1 2 3 4 5 ayaa kiiskan la yidhahdaa, kiiska kalena waxaa la yidhahdaa 6 7 8 9, oo ninka hadda ku qoran kiiskan inuu ku guulaystay oo laygaga guulaysto gabadha xildhibaanada ay ku qoratay, waa nin toogasho lagu xukumay numberkii, nin toogasho lagu xukumay numberkiisii weeye ayaa lagu xukumay. Waa xukunkii dil ee ku dhacay qofkaas ayaa waxaa laga dhigay waa loo xukumay. Maalin jimcaana maxkamaddu inay dhacday baa laga dhigay. Waxaan idhi guddoomiye, taasaa meesha waana tan, waana tan. Computerkaas hadda aad ujeedaadna kasoo saari karta adiga oo maxkamadda dhexdeeda waad kasoo bixin karta, erida nagu xigta kudhigay. Markaasuu yiri waxba iigama jiraan. Qofka mas-uuliyadda noocaasa leh maxay tahay? Marka wuxuu yiri intaas anu marka ku jaahwareersan war qofku khayr mas-uulsana xaguu galay? Marka dalcadii uu gaara maogta Trigiibu la waayey gaariga marka suu la waayaya ma taqaannaa? Fiiri meesuu kala waayay. Wuxuu yidhi dadka waxaa lagu xukumaa howr kuwa aan dembi lahayn. Gabadhan xildhibaanadu weeye, xasaanad leedahay. Anigu waxaanan fahansanayn uu yiri marka xasaanad aysan lahayn ee nimankii ma xasuustaan wasiir ku-xigeenkii gaadiidka, kuwii lacagta dhici jiray dekadda. Wuxuu yiri dembi ma aysan lahayn, wax dembiya ma aysan lahayn. Lacag la rabay in haddii Ilaahay kuu roon yahay wasaaradda lagu sii celiyo ayay meesha ku maamuleen, meesha sidii wax loogu qaban lahay ku maamuleen. Waa lacagtay dhaceen dadku, wax dembiya ma lahayn, waa xalaaleeyey. Wuxuu yiri masuq maasuqa isaga xalaaleeyo hayaya. Fiiriya hadda mayla faatan intaas kusoo celiyo. Nimankii ugu horreeyey ee masuq maasuqa lagu xukumi jiray ee dekada laga ee wasiir ku-xigeenka, muxuu ahaa agaasimaha guud ee dekada miyuu ahaa mise wasiir midaa wasiir ku-xigeen u ahay, wasiir ku-xigeenka gaadiidka miyuu ahaa mise nimankii saddexdaay oo la xukumi jiray oo dekada dhici jiray oo wasaaradda maaliyadda u shaqaynayay, nimankii aad ogeydeen musuq maasuqii waxa la leeyahay, wuxuu yidhi wax allaala wax ay dembi ay geysteen male, wax dembi muxuu xalaalaynayaa marka? Musuq maasuqii xalaalaynaya ninkaani marka haddaa ee maxkamaddu xukuntay, ee maxkamaddu soo istaagtay, ee la xukmiyey, ee la xukumay, waa laba, waa dalcad. Tuuga gormuu la weyn doonaa geerka marka labaad, haddana gormuu la weyn doonaa kan hadda xukunkan dhacay oo haddii lay kuu ron yahay aad ujeedaanoo lacagtii koroonaha la cunay oo wasaaradda caafimaadka buu leeyahay totally khalad bay ahayd, xukun cadaaladana ma lahayn. Allona marka xukun cadaalad ah maba yaqaanaba marka kiisa cadaalada waa dalcadda, waa geerka labaad, geerka warna maba la geliyaba marka dhaqaaqaha geer lagu dhaqaaqa. Marka saaxiibayaal, waxaan ka wadaa iska hubiya dadka calaacalaya ee beenaalayaasha ah ee dhintay. Yaad la hadlaysaa Cali Wacayso, yaad la hadlaysaa waar. Marka dadka waa la eegaa, waa la hubiyaa. Wagagacda hore ayay iska waalanina. Ilmada eg, ilmada iyo xaasku yaysan dhaqsa idinka, yaysan marta idin yeelan. Munaafaqu daliil buu la yimaadaa, wuu daliilo badan yahay. Al-Shabaab, shabaab shaydaan, daliil bay la imanaysaa inay dadka qarqarxisay, baabi'iso, oy baaba ka dhigto. Daliil bay la imanaysaa, moogaan. Marka waxaan is leeyahay dalcadda hore Duduble community waa mahadsan tahay inaad ka been sheegaysa waan malaynayaa. Duduble xalaasha inuu quutaan ogolahay in fataabaqa lala yimaado nin ogol waxaas adeer kuwii kaa kuwa naaska la nuug eedaday naasabadan kuwii kaaga horreeyay kuri naaskaanan adna wax ka nuugtay ey miya ey wuxuu ninka anaguna waxaan gidanay karanlaa nuugnay habartu naasa badana ma eyba. Marka kuwaasaan ka diiday baaba adiga maskiinsana. Marka waxaan rabaa walaaleedhe yaan ilmada iyo xaaska laydinka yaysan idin waalin, hays yaan la waalan. Waxa aan rugno, waxa aan hubinno, waxa aan markaan hubinno haddii lay kuu roon yahay, markii aan hubsanno, aan saxanno oo aan dhahno war waxaan way qaldan yihin. Ibrahim, waan ku salaamaya walaal. Ma yahay. Waa qaatay xaalka. Waana mahadsan tahay Ibrahim Sheekh, maasha Allah. Waa qaatay reerkaasna inaan ku degdego mama jecliba, Ilaahay amarkiisa, wallahi bilah waa dad aan aad u jeclahay, aad u qiimo badan. Unyuftana anigu waa de ma jecliyo, way ogtihiin oo Galhareeri nin ka soo jeeda anago qara iyo digir, qara dubaale iyo digir nin yah waxaas anigu nin dhawacaas cuni jiray iyo ma jecla duluf dulufta iyo agagaarka iyo in lagu warwareego. Waxaa naga ilaalishaa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Duduble community ninkii qor aad waa mahadsan tahay baaba. Halkaasaan usii daynaya, ayaana sii badini. Marka qof saasaan intaas saas uga xanaajin karaa maxay ba aniga yah. Marka halkaa waxaan rabaa in aan naloo yeerin buunka cidlada ah iyo isku dirka iyo haddii lay ku rayo dowlad duminta. Waa meelaha dowlad duminta loo soo maro. Munaafaqadu waa meelaha dowlad duminta iyo la isku dirka, waa meesha dadka isku dirkooda iyo bahal ilmaha lasii daynaya wagaga. Aan iska hubino sax iyo khalad, aan kala eegno. Baabuur Geerka aan geli karin marka gorada la tegi taga soo noqonaya. Adeer, adeer, iigu kaadi, iigu kaadi, gartay aniguna eh. Af Soomaali inaad taqaanaa kaaga markhaati, oo weliba nin ka yimid Ceelbuur iyo agagaarkeeda inaad tahay waa anaa qiraya, hadal waa taqiinay. Laakiin brother, wallaahi buurtii baad fuuli weysay, billahi waa soo degatay dirir gadaal gadaal baabuur u noqdayna, wallahi aanan raacin oo aan geer la gelin karin. Waxaan rabaa marka odaygan ooyaya, ninkan ooyaya ee beesha Jareer Weyn, inaan isagana u fiirsano, markaasaan kusoo xiraynaa hadalkeena. Bal dhegeysta.
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintaan adaa galay oo u xeran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xeran yahay. Muslimiin oo noo soo gurmanayo.
Asaga ayaa yidhi.
Masaakiin oo jareeraan nahay.
Waa wiil uu dhalay aabbe Macalin Cabdikariin Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Ninkii u weynaayaan ahay, waxaa ilmaha ila safaran.
Waxaan weydiiyey, ninku ma sixir u xiran yahay? Sixir anigu waaba oohintu macna ma samayso. Maxkamadaha Yurub qofku markuu ooyo waaba xukumanba, because waa emotion, waa been abuur, waa beenaale qofku markuu ooyo. Haddaad maxkamad Yurub ah ama reer galbeed tagtaan, hisku ooyina, kuwa wax ku doona inay ooyaan. Duble kuyi warar naga tag, orda waxaan duble maxkama ogeed, orda naga tag, naclatullaahi caleyk, naga tag. Marka waa dhaqanka lagu yaqaano khaa'inka maxkamadda lasoo taago ama dhibanaha ah baa lagu yaqaana oohinta noocaasa. Yurubta ilaahay diinta maxkamadaha Yurub, qofka hadduu ooyo alaabtaas waaba alaabta ay ku kartaanba, qash aa lagu siiyaa maxkamaddaas lee orod. Caashe Maxamed, hay adeer macaan, hay abo, insha Allah. Marka Ilaahay baa run iyo been kala garanaya waxay tahay, laakiin ooyini ma noqoto qodob la cuskaado oo wax lagu doodo oo wax lagu xalaaleeyo ma aha. Qof raba aabbihiis inuu xiraado, in uu xiraado, sax iyo qalad wuxuu sameeyaba ma jiro. Hadduu qaldan yahana waa in loo soo daayaa qofka Soomaaliyed. Qofka dadka Soomaaliyed cadaalad maaha, nebiye maaha. Haddii uu qaldan yahay oo ummadda boobana in loo soo daayo rabaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ikra Ikra Cali. Haddii uu wax ummadda booba in loo soo daayo rabaa. Haddii uu dembi galay in loo soo daayo, hadduusan dembi gelinna in loo soo daayo. Oo hadduu xaq iyo baadilba qofkan wuxuu rabaa in qofkiisa free u ahaado. Waana waxa ilmaha Al-Shabaab ku baabi'iyey iyo xaqdarrada iyo cadaalad xumida. Ooyinina ma noqoto xubin la cuskado ee waa nin raha cuskaday, rah nin xunba qaaday, rah dabada ka cuskay, ma raha biyo kaa saaray. Anaga jareer yaa yiri, jareernimo yaa ninkan ku yiri jareer baa tahay oo jareera lagu gumaadaya. Waa maxay jareer? Sababta loo gumaadayo waa maxay? Sababta keentay in la gumaado waa sax. Horaan idinkaga sheekeeyey meesha uu degan yahay, meel ba'day oo hoogtay waa tahay, oo waa reer Shabeellada Hoose oo dhibaato weynaa ka taagan oo aanfaa ka taagan, oo waxaa jooga moryaan uu Lafta Gareen u xil saaray oo dadka yani xaqa ku tumata. Laakiin hadda ninkan ma ogin annagu, kan wariyahahuna waa kuwa microphone cararka oo xataa ma kuuma sheegayo cidda ninkani u xiran yahay. Ninka xiran, aabbaha xiran, sababta u xiran yahay kuuma sheegayo, ilaan aqoonaan jirin. Ma dowladda dhexaa xirtay mise midaan Lafta Gareenoo Koonfur Galbeed? Lama garan kara marka cidda xirtay, laakiin inuu Shabeellada Hoose meeshu tahay buu kuu sheegaya. Horta meel gumeed waa tahay, meel la gumeeyey oo la gumeeyey oo xaqdarra ka shaqayso oo maamulka abid ugu xumaayo Soomaali soo mara, xataa tii USC da midka daranaa taalla. Hoosba loo eegi maayo, taas way taallaa. Laakiin qofkan ooyaya, dadku xubin marka waxay ka dhigteen, waxay maxkamad ka dhigteen oohinta. Qofka hadduu ooyo, ninkan maskiinka ah saa maxaa loogu gala? War ooyina xubin maaha, cadaalad maaha, gar maahan, qowl maahan, tiir la cuska oo sharciya maaha, xaqiiqa la hubiyo maaha. Sida wax lagu hubiyo oohintu maaha. Waa la ooyey qofkan, waa rafay, ma ahan caddayn ku filan qof garasho leh. Oohintu maaha caddayn ku filan qof garasho leh, garna kuma dhiciso. Qofku waa in ninkan wuxuu yiri sixirow miya, ma sixira ninka lagu eedeeyey? Maxaa doodaas keenay? Jareer Inaan nahayaa lagula gumaadaya. Waa xaggee meesha ay ka socoto Jareer ha la gumaado? Ma ku qanci karnaa annaka? Ilahay baan idinku dhaarshay. Ma waxaa jirta meel la yidhahdo waa Jareer ha la gumaado hadda Soomaaliya? Xaggee ka jirtaa? Ma jirto. Waana beentii labadaas kelmadood, waxba kama jiraan. Ooyintuna sax maa, laakiin aabihii waa xiran yahay ninka. Yes, nala socotaan waryahay. Ibni aadamku hadduu caqliga iska qaado, hadduu xayawaan oo kale iska dhigo, balala dhegeyso. Anigu ma qaadan. Nin tuug ahaa dhalay, tuugga waa la hayaa, laakiin meesha lagu hayo
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay wax
inaan jareernayo waxaan ugula gumaada.
Aabbahay suuliya saxeex lagama haayo.
Sixir lagama hayo.
Arrintaan adaa galay oo u xeran yahay. Adaa maslaxa u galay oo u xeran yahay.
Adaa Maslaxo bis.
Yaa muslimiin oo noo soo gurmanaya.
Yaa muslim noo soo gurmada.
Dad masaakiin oo jareeraan nahay.
Dad masaakiin oo jareer.
Aabe Macalin Cabdikariim Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Sharci darraa u xiran.
Ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye.
Sax waay, yaa diidan?
8 bilood u dhalatay oo xeran yahay.
Waa xirnaan karaa 8 bilood.
Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay.
Waa nala kariyaa.
Inuu nagu soo koriyey, ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa.
Waa sax.
Jeestuu nagu soo koriyey.
Xaqaad u lahaydeen.
Qof alla qofkii rabtaa taqaan.
Sax waay.
Nin dulmiloowa ma aha. Nin askuluustaa ma aha. Nin balwadla ma aha.
Yaa yidhi balwadu leeyahay? Balwadu u xiran yahay.
U weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii
Sax.
iyo eedayaalkay waaye. Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay.
Yaa diidan?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Muslim ma jira miyaa?
Waana kan.
Noo soo gurmada ma jira miyaa?
Maxaa sabab?
Hal qofoodaa naga bixi kartaa, xerigaas naga day karto.
Farmaajo.
Meeshaasaan ku noolnahay, intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha ama walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa.
Haye, waa sax.
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareenahay waay, wax kala maaha.
Yaa jareer gumaado? Yay taad qofka
Aabbahay suuliya saxiix lagama hayo. Arrintaan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanayo.
War waana kana, maxaan kuu qabanaa?
Dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutuliyoonkaa nagu filanaa soo shaqaysanaa, wax kaloo meel loo dhigmo male.
Jareer waa beel sharaf iyo qiimo leh, waa beel xalaal quudata ah, waa beel deegaan ah, waa beel Soomaaliyeed. Maantana maynaan maqal gumaad ku socda oo leeyahay Jareer hala gumaado. Intaasuna ku andacooday halkaas qodob kaliya kuma. Inta kaleeto waxa waaye aabbahay ilmo u dhalay, aabbahay waa na koriyey, aabbahay jeesoo nagu koriyey iyo ooyin. Ilmahan isagaa dhalay aabbahay, cid inkirtay ma jirto ilmahan inuu dhalay. Maxaad u maslaxday ood laba nin u dhex gashay? Wax laysku haysta maxaad u dhex gashay ayaa lagu haysta hore aabbahay. See loogu xiri karaa marka laba qofood oo maslaxda qof? Masha la rabaa qodob. Yani maxay tahay qodobka marka dadku ay xaqiijinayaan Soomaalidu ay isla waalayaan? Sababta oo ah waa ooya ninku, jareernimana waa sheegay oo waa nin dadka dulman ka mid ah. Waa intaas wey. Wax war ooyihini qodob ma noqoto caddayn ah oo dad lagu qanciyo. Qof walba aabihii iyo hooyadii cunuga u dhalay inuu free ahaaduu rabaa oo oon la xirin hadduu wax dhacay iyo hadduusan wax dhicinba. Cadaaladda noocaasa maynaan gaarin oo lena qofkaana muxooladada xaday, haa, naga hooye xira. Kanaan doonayay heer sare macallin kamerada kaa xiran baaba kuma. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga idinkugu soo xiro. Emotional naqanina, dad laablakac kaliya waana halka aad beesheen waay. Soomaali haddaad tihiin, waa halkaad beesheen. Waxna waa sax, maxkamaddu tay xukuntay waa sax. Ninkan leh maaragtay ii sheeg Xukuumada maxkamaduhu ay xukumaan gebigoodu xalaal maahan. Raggii musuq musuqa loo xirayo xalaal maahan, laakiin aniga inay ii xukumi waayaan waxaasaa xalaal ah. Waa kan Dudubley Mursada reer yama aqaane dhaqanka noocaasa laho oo kaleeto. Abuutaraaraxan u bixiya, Abutaraarax hebel dhigayaa la yidhaha Abutaraarax. Dadka halhelku u fiirsa meesha geerka uga geli waayo, eegta mar walba. One uu gelinaya, two uu gelinaya, four uu gelinaya, five uu la weyaa. Abu waa dhalaala, asigaas dhalaaliha munaafiqu. Cabdi Maxamed baba abo, ha waa saxantaa abo, arrintaa abo macaani. Waana ku mahad celinaya garashadaada abo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, emotion aan noqonina, maankiin yaan maanka laydinka waalin. Wax waliba hubinay u baahan yihiin. Waxa laydin sheegayo waar iska hubiya. Hal xubin ood raaci kartaan maaragteen, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ibni aadana tihiin. Hal xubin oo aad dhihi karto ninkaas waa looga gardaran yahay ood Soomaaliya ay qaadan kartaan, ninkan aan la wada ooyeyno ee markuu ooyo oohinta inaga oran qaadan, maskiinkan jareerka, maskiinkan jareer, war maskiinkan jareerka oo aabihiis inuu banaanka u joogo rabaa. Maskiinkan jareerka ah in aabihiis banaanka u joogo ayuu rabiyaa. Isagu waxa aabihii cunay ninka masuurkiisaan u jeedo meeshaan subagu ka socdo.
Lagu gumaadaana inaan jareenahay waay, wax kala maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama hayo.
Yaa sidaa u xiray?
Arrintaan adaa galay oo u xiran yahay.
Adaa galay oo u Maslaxa qof lagu xiraa.
Adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay.
Waa wiil uu dhalay aabe Macalin Cabdikariin Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Microphone Xabsi ugu jira.
Ninkii u weynaayaan ahay.
Haye, yaa ku diiday?
Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye.
Usaar dhalay.
8 bilood bishaara u dhalatay oo u xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay.
Waa la aqoon karaa.
Qalinuu nagu soo koriyey, ninka u weynaayaan ahay.
Xaqa u lahaw.
Ilmihiisa jeestuu nagu soo koriyey.
Yaa diiday?
Qof alla qofkii rabtaa taqaan.
Haye, haddii la yaqaan qalad miyaa marka?
Dulmiloowa ma aha, nin askulustaa ma aha.
Askuliste.
Nin balwadla ma aha.
Yaa yidhi balwadaa lagu xiray?
Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay.
Haye, yaa diiday inaad ugu weyntaa?
Hooyooyinkaygii iyo eedayaalkay waaye.
Yaa ku diiday eedayaasha weliba eedayaasha?
Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay.
Yaa diidan inay ilmihiis yihiin?
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy.
Laa xawla walaa quwwata. Ku dar.
Muslim ma jira miya?
Waana kan.
Noo soo gurmada ma jira miya?
Maxaan kaa soo doornaa? Maxay sabab?
Hal qofoodaa naga bixi kartaa, xerigaas naga day karto.
Farmaajo.
Meeshaasaan ku nool nahay, intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha.
Waa idiin jeednaa.
Walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa.
Waa ognaa.
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareenahay.
Ma kaa yeelin, taas kaama yeelin.
Aabbahay suuliya saxiix lagama hayo.
Jareer ahaana laygu gumaada, walahana kaa yeelin.
Galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanayo.
Waana kana, laakiin garaan rabnaa.
Masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutuliyoonkaan ugu filanaa soo shaqaysanaa.
Waa oga dad danyar inaad tihiin, waa ogna.
Male hanti ma liina, xoola aan leenahay male.
Laakiin uma xirnidiin danyarnimo, uma xirna ninku.
Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan.
Waa diyaarana.
Macalin Cabdikariin Bilaal oo ku magac dheer Macalin B oo ahaa bare iskuul waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loo haystaa lacag dhan 120,000 oo doolarka Maraykanka oo aan ahayn qaan lagu leeyahay.
Yaa u sheegay?
Dembiga gelinaa loo dilaa, dembiga usu shaqo ku laheen. Macalin Bituug ma aheen, dalaal ma aheen, nin muslin ah la jecel yahay, xaafadda laga jecel yahay, ummadda jeceshahay, macalin iskool ah, meel kasta laga yaqaano.
Su-aalada weydiiyo: qofka la jecel yahayo dambiile ma naqdo asugu. Qofka la jecel yahayo dambiile ma naqayo, dembi ma geliyo. Ninka oo jareerka dembi ma geliyo, ninka intaanoo ilmaa dhalay dembi ma geliyo, ninka eedooyinkan oo iba la dhasheen isaga la dhasheen dembi ma geliyo. Ninka ya 120,000 lagu leeyahay macalinka kuwan maaragtay iska anyaanyuf ciyaal tuulo ama Sablaale kuwan laga keenay ama wixii Sablaale laga keenay ay dhaleen oo anyaanyufka ah oo microfoonka bililqaysta iskala cararayona dambiile maahan. Waa weriya. Yaa u sheegay? Waa xaq sama uu leeyahay. Waa meesha Xasan ninkii la dhihi jiray, ninkii ii sheega, Xasan Bariise, waa meesha uu ka dhihi jiray weriye waxaasaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waa siday hadalka u dhigeen buu yidhi, waa siday hadalka u dhigeen. Ibrahim waa ku salaamayaan, Ibrahim Ismaaciil. Waa siday hadalka u dhigeen. Wuxuu iska fogeynayaa inuu isagu Waxaana ay ka yimaadeen, waxaa dhacay saas saasay waa say hadalka u dhigeen. Waxaan anyaanyufkaayo mikrofoonka iskala cararay. Waxaa la yidhaha microphone saa la yeela, dadkaa lagu wareystaa. Baashaan saddexda lugood lena kamera la saaraa, kameradu say u taallaa, waa tan korka iga saar. Wariyaan ahay, wariye, suxufi, suxufi, suxufi aa laleeyahay. Saas maxay ahayd marka? Xasan Coofilo kale kan hadda Xasan maxaa ahayd? Laa ilaaha illa dadka aad ujeedo dhuxusha inay cuni jireen, Ilaahay diinta, dhuxusha iyo ciidda abaarta ku koray. Maxay ahayd? Wax magaceedu maxay ahayd? Balaadba qatra 120,000 muxuu ku qaatay ninka? Waa su-aal kaasoo marka Xasan maxaa la yidhaha, Xasan Coofilahaas kale, markaas reer baadiyahaas oo kaleeto, sablaalahaas oo kaleeto, dhooraha aan meesha maxaa la dhahaa sheeg oo ku hadla lahjad. Waxaa lagu gartaa lahjada sablaalaha, lahjada tarxiilka, ama lahjada maxaa la yidhahday sheeg qafaalka, kuwa markii intaa xoogaa Hargeysa iyo ama Jigjiga iyo markaa soo noqdaan sidaa buu leeyahay, sidaa buu leeyahay, sidaa buu leeyahay. Af Soomaaliga fiirsa ilaan ku dhaashay. Sidaa buu leeyahay, sanistare, ditore, xildhibaane, xaggaa bal xildhibaan ne xagga ka raacdaa. Wallahi bilahi tala arbaadiya aniga waxaan u bixiya mataqaanaa, nin Ilaahay tumaayo bugtiisa ma maqashid. Reer Xamarku waxay yidhaaheen nin Ilaahay tumaayo, Ilaahay qofuu tumaayo bugtiisa ma maqashid. Ilaa Ilaahay isagoo waxa isaga wixiisa asaska wata moogta hoos ku gala. Reer Xamarku wadada cajaayib, qof Ilaahay tumaayo bugtiisa ma maqashid aa layidhi. Dad hoosta ka tuman reer waxaan jaahilku hadduu magaalo soo galo waa nin Alla tumayo. Ilaaha tumayo ya nin Ilaahay tumayo bugtiisa ma maqashid. Inkaar qabe maya Talyaanigu ka u maleeyaa, no ilbaxnimo u maleeyaa. Xildhibaane ilahan kugu dharshay fiiri barfiso xildhibaane saas ag sidaa buu leeyahay. Maya, saa buu leeyahay. Saa lahjadaha annaga iskale waa lahjada Soomaaliyeed, waa la wadaagaa, waa la wada leeyahay, lama kala laha. Midaad rabtaad baran kartaa, waxaan waa wada afkaagi. Laakiin waxaa fiican wuxuu say yihiin inta ilbaxaska dhiga maarta inaad qardajeex inaad tirado kaleto war maxaa la dhahaa, war jinni kula tegaye nooh naga daadee yah, war jinni, war nooh jinni kula tegaye naga daadee. Haddaad saas soo raaciso waxa waaye qalqalooc badana ka soo baxa. War adigu ka jawaab, sidaa buu leeyahay, sidaa ayuu leeyahay wey, sidaas ayuu leeyahay. Marka waa reer wixii lahjadihii baa waxaa la yidhahdaa lahja dhooraa la yidhahda. Wallahi inaan been idin sheegin. Haddaad maqashaan professore iyo dad maqashaan martay iyo xildhibaane, macallime, doctore, waxaas maqashiin macallime ya weligay ba arkeena ayaa Kenya wuxuu leeyahay marka dembiyaa la galay. Yaa u sheegay inuu dembi laga galay? Waxa uu bal wuxuu ku xiran yahay inay dembi yihiin iyo inaysan dembi ahayn oo siyaa u sheegay. Hantaasaan la yaabana.
Oo hadda xataa madaxweynihii oo horeeyo ninkii la lahay Sheekh Shariif iyo usoo xataa iskool ay la dhigi jireen.
Haye
Nin caan ah waaye, tuug ma ahan.
Siga waxaan idin weydiiyey.
8 bilood oo ilmihiisa.
Sheekh Shariif asaga tuugga adduunka Ilaahay ka furtaya badda iibsada ahay ninka la asaaba noo cadday habe wareede. Haddii qofka uu nin fiican xataa la ahaa jiray saaxiib yaa meeqaa tuuga noqota? Taas difaac ma noqotaa? Hadduu ninku jeesa wax ku qoray tuug ma naqaye miya? Wax ma xadiye miya? Haddii 120,000 ay tahay lacagta lagu haystaa, tuug kuma naqaye miya? Hadduu Qur-aanka yaqaano tuugna ma naqaye miya? Hadduu jareer yahay tuug ma naqaye miya? Hadduu ilmo dhalo tuug ma naqaye miya? Haddii eedooyin la dhasheen tuug ma naqaye miya? Waxaan rabaa, waxa aan la ooyeyna waa inaynu ka fiirsanaa. Qofku markuu ooyo annagu inaan oyno maaha macnaheedu oo aan hore ka sadaqno. Nin daqran haddaad aragto dib u eeg, gadaashiisa fiiri, mid waxaa laga yaabaa mid dooxani inuu daba yaallay. Waa halkaan lagu socdahay yaan maalin walba waana waxa ay nagashadaan dacyiga nagu dhuftay emotionku danleyda dabadhilifyada ah ee adeegta danaha shisheeye. Waa nala dilay, waa nala laayay, dad fiican baynu nahay. Waa inaan isweydiina, war horta imise dad xunaa idinku jirta? Dad xun imisaa idinku jirta? Waa runtaa Rihana Akram, waxaan ku dhahay cawada aniga hadalkaaga cawad ma ujeedi qof Ilaahay bugdhawaayo. Rihana, Ilaahay ninkiis bugdhawaayo Aadiisa ma la maqlo. May bugtiisa ma la maqlo, bugtiisa cawda bugtaada ma maqlo naftirkeyga ma lagu bug dhawooya, waa yaabanaya. Dallisii dhegeysta.
Ka maqan yahay oo meel ku xiran yahay, xoogow ku xiran yahay maahane sharci kuma xirna. 120-ka ma cunin, shaqana kuma laha.
Muddo 8 bilood ayuu
Ilahan ku dhashay 100 warakale. Horta subaga ka muuqda ninka fidashaar iyo sitaa wuxuu eg yahay Abu maxaa la dhahaa, uma jeedi kartaan aan umalaynayaa. Ninku kaale iskaale iska arag waay Abu korkiisa saa haddaa dhahdid waa subka subaga. Waxaan ku dhahay uma baanin ma haroorin haroorin yaan haroorin. Waxaan idin dhahay xarfaanay, war ninku waaba korkiisa waxaan ku dhahay kareemba ma loo baahna be. Ayo ayo kani mujeedin waryaa. Buufo ciyaar maaha. Ilaahay ku dhaartay korkiisa kan 20, 120 maaha, 140 buwa ninkaan 140 buwa qabiyahaan u filay. Laakiin annagu ku xukmin mayno, annagu ku xukmin mayno, laakiin xubin lagu raaci karo oo 120.
Ayuu ku jiraa xabsi lagu tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah, maadaama maslaxad uu sameynayay darteed loogu soo dalacay lacagtaasi.
Sharci darro. Maslaxada marka lacag noqoto tan xanuun waa ilmaha yararkaa waay. Tan camal isdhaafina, tan camal xanuun waa. Firi, maslaxo waxaa lagu noqdaa dambiile, 120,000 ay noqotaa. Waxaan maslaxa waxay noqotaa dembi, waa inay isu bedeshaa 120,000 oo dollar isu bedeshaa oo la xaday bay isu bedeshaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedu emotionka degdega ah ka ilbaxa. Waxaan idinkala caawa waa dadka scholarska waa fahmayaan, laakiin dadka in badan wax ma aynaan baran, looma wada dhalan caqliga, yaan nala qaldin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Xamsa Aadan iyo weliba Maxamuud Anas wuxuu yiri waa noqotaa, waayo wuu damiinan karaa. Dambiga ma laho markaas doo damiinta xataa ma ninkaan nin wax damiintay ilmaa ninka wuxuu egyahay bandadii oo Shariif Sakiin iyo maxaa la dhahay bandada la shaqaysan jirtay. Markaan aniga markaan structureka iyo qaabka iyo markaan fariisiyey oon fiiriyey, wuxuu egyahay guutooyinkaas, guutooyinka beladaha u qaab egyahay. Waana dhici kartaa inuu damiintana, waa suurtagal. Adiga un calaa kulli xaal wixii waxaan lagu qabtay xataa xabsiga midka wariyaha isku sheegaho xataa noo sheegi maayo, cidda xirta xataa noo sheegi maayo. Moqoladii xisaab cilmi laha ma kuwaan maaragtay maxaa waraa muxuu yiri Shabeellada. Waa dhici kartaa xarfaanay, hal shayna waa dhici karaa, waa inaan cadaalad falnaa. Haddii kuwa xiran yihiin kaalma dhihin horta waxay u xiran yihiin kaalina kuma dhihino wuxuu u xiran. Wallahi waa daacad daacad, aniga ma aqaano waxa iska dawareegan adduunku nacba.
8 biloona maqan yahay dadka muslimiinta ee.
Ilmahaas ninka u weynaayaa nahay, waxa gadaashayda taaga waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkay waaye.
Intaas dhan dembi ma noqotee?
Meesha taaganna waa ilmihii u dhalay. Laa xawla walaa quwwata.
Waxaan dembi may noqdaan kur ninku waxuusan ku xirnaa karin noo sheega ninku.
Jira miyaa? Noo soo gurmada ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa xerigaas naga day karto.
Ma sheegaya xataa qofka.
Meeshaasaan ku noolnahay intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha ama walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa.
Kiimoo ka wadiyaa tolow?
Waxaana
Lafta garay mase Farmaajo?
Aabbahay suuliya saxiix lagama hayo. Arrintaan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo
Seeroma ku xiran yahay ninka?
Dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutuliyoonkaan ugu filanaa soo shaqaysanaa wax maliina xoola aan leenahay male.
Dad dan yar u badan yahay, waa sax Saa waay.
Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan.
Macalin Cabdikariin Bilaal oo ku magac dheer Macalin B oo ahaa bare iskuul waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loo haystaa lacag dhan 120,000 oo dollarka Maraykanka oo aan ahayn qaan lagu leeyahay.
Alaabti, alaabti. Yaa kuu sheegay daarka balaaya ku goysin?
Dilaa dembiga usu shaqo ku laheen. Macalin bii tuug ma aheen, dalaal ma aheen, nin muslin ah la jecel yahay, xaafadda laga jecel yahay, ummadda jeceshahay, macalin iskool ah meel kasta
Meeqa macalin iskoolaha dadka dhacday? Bal Xasan Vijay Kumar de, Xasan Vijay Kumar muxuu hambeeyey? Waxaasu reason mid waa suurtagal. Baandadii ayada ahayd horta aa meesha haysato. Horta ninka asiga oo dhalay wuxuu noo sheega male, dadkan waxay inoo sheegeen male, wax allaala waxay inoo sheegeen oo reason ah oo aan la oyn karno oo aan ku raaci karno horta ma jiraan. Oo meeshaas dadka oyaa, laakiin mid waa suurtagal haddii dadka ay u xiran yihiin aan ogaan lahayn oo ay noo sheegi lahayn dadka ay u xiran yihiin, tixraac aan heli lahayn. Haddii ay yihiin kii maxaa la dhahaa isheeg mujrimkii, mujrimiintii meesha haysto oo Afgooye iyo lagu soo qoray, maxay hay kii isbaarada lahay isheega. War waxba isma dhaamaan. Koonfur Galbeed maamulkeedu jabaljaan aan waxba hambayn oo aan waxba xeerin wey horta. Laakiin cidda uu u xiran yahay 120-ka waa kiis weyn. Kiiskan cidda uu xiran yahay inaan ogaana waa muhim. Laakiin anigu hadalkayga o dhan waxaan kusoo celinaya Allahu aclam, Ilaahay baa naga garanaya, waana ogaan doonaa. Haha, may oohintan oohin waxaa la dhahaa dadaa waxay u haystaan oohintu inay difaac noqoto, oohintu inay xubin noqoto, oohintu inay noqoto caddayn qofkan in laga gardaran yahay. Qofkan waaba ooyeyba, waa caddeeye. Marka hadduu caddeeyey waa dhaar camal. Ruuxaas waxa weeye Yurub iyo America iyo Ilahay diinta haddii maxkamad soo istaagto ee aad oydo, judge-ku wuxuu doonanayaa buriska. Waxaan goormay dhameeyeen ayaga? Waxaan jaahilgaan ku jirin anagu iyo laablakacaya waxaas. Qofka loo fiirina indhihiisa la fiirinayo, sida loo fiirinayo okiyaala la wada riixa. Odayaal anaga iga sii da'weyn waay, saas intuu fiirsho waas leeyahay. Iyo indhaha meeshan ayaa laga fiirshaa bararka dhag goray dhacday waaba ooye weliya. Markaas isu sheegay, "Okay, bullshit, I is crying." Aniga wuxuu rabaa waxaad rab waa waxa aad ciyaarayso dhana laga horeeyaa, dheesha aad dheelaysa dhan waa ciyaar beri hore lasoo dhameeyey. Nimankan qabow bay kasoo tageen, xanuunay kasoo tageen, emotion iyo inay wax qaldanay kasoo. Waxa annaga hadda aan marayno waxay soo dhameeyeen dhowr iyo 20 qarni, dhowr iyo toban qarni ka hore waxaan kasoo gudbeen. Waa xifidsan yihiin, waana sababta keentay in aan dib dambe aysan ugu noqonin calaalugan hadda anagu aan nahay calaalug. Calaalug waxaa la yidhahdaa waxa aad moodo maaragtay sida calooshoo kale meel ku wada jiro oo aan dhinac loo raaco, dhinacba hadba u leecaya. Marka inuu iska dayno emotionka ama waxa la yidhahdo laablakaca, waxa aynu hubino. Laakiin waxaan qirayaa haddii ay tahay shaki waa ka iman kariyaa in ninkaasu cadaalad xumo, weliba lacag la raba in laga boobo, ama marka hore wax laysla cunay oo laysla haysto, haddii maamulka Koonfur Galbeed uu u xiran yahay, shakigaas waa iman karaa haddii uu dowladda dhexe. Laakiin waxaan hubaa waan horta idin caddaynayaa, ninkan waxba ku leeyahay. Waxa ninkan horta isagaa marka hore balaayo wax la wadaag ahaa, balaayo wax la wadaag isaga naftirkiisa ahaa, oo intaan meel laga dhig, jeesadan meesha iga dhig, maxaa la dhahaa, sixir meel iga dhig, sixirro waay 120 sahl, 120 ma sahlana. Marka anigu hadalkayga caawa barnaamijka waxaan usoo galay waxayd, walaalayaal, aan iska dayno waxa la yidhahda emotionka iyo waxa la yidhahda laablakaca aan qiimaha ku dhisnayn. Dadka midda kaleeto, qof ooyayo waxba kuma sheegin, wax alaal wuxuu ku sheegay mar ujeeduu leeyahay, waxaana waaye caddayn uu rabaa inuu kaaga dhigo. Waaba ooyeye, ma qofka ooyey war waaba ta wax lagu dhacba. Ooyinta aad arkaysaani waaba ta wax lagu dhaco. Adduunkana waa ka gudubiyey ayaa lagula go'in ee hadal xubin leh waxay yihiin. Xataa macallin taraarax oo kale baa noqday hebel dhegey Ibraahim, maxaa la dhahaa, dhegey taraarax, dhegey taraarax camal baad iska soo taraaraxda gadaal gadaal u noqotide. Wax xubin la keen, taasaa wax lagu mari karaa. Dhammaantiinba waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Allah idin xifdiyo, hana la iska ilaalisho macallin taraarax iyo oohin cidla ah iyo laablakaca, iyo haddii lay kuu roon qofkii la xiro oo dembi gala ka dabatagiisa, iyo haddii lay kuu roon yahay in la yidhaahdo hebel dembi kuma xirre, iyo qof walbana ogaada, ama xaqa ku xiraado ama xaq darraa ku xiraado, qofkiisu wuxuu rabaa inuu free u ahaado. Ana mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.